Qarankii barida weynaa, qarankii barida weynaa baa maanta halkan ku haynaa mid.
Ninkani waa ninkii meydka ku fadhiistay. Haddaan ku fadhiisto meydka, meyd Isaaq leeyahay baan ku fadhiistay. Nacalaa aabihiin ku yaale.
Dhaashiya Isaaqow, weligiid miyaa arteen jaac siyaaslaynaya? Saaka haddii lagu leeyahay ka waran, haddii lagu leeyahay reer Kooshin baa teedhisabana airportka la fadhiya. War garasho malihiidso, seexis baa tahay. Mahad Cambaasho, dumarkaa ku darajo dhaama.
Waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo u cuskatay qodobka 434 xeerka ciqaabta guud.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Qubanahaygan maanta waxaan kusoo qaadanayaa afar qodob. Qodobka koowaad waxaan soo qaadanayaa nin huwan ah oo dagaaladii bariga ka dhici jiray ka qayb galay dhammaantood, oo yimi magaalada Hargeysa, oo markii haddana la ogaaday inuu magaalada Hargeysa joogo, inta timihii laga xiiray haddana dib gaadhi looga saaray, oo haddana kasoo hanjabay halkii ku noqday. Bal arrinkaana laba erey baan ka odhanaya, waanan idin tusaya markuu joogay uu huwanta dhex joogay iyo markuu Hargeysa joogay iyo markii haddana dib loo diray. Intaaba waxa weeye waa halkaasaan idiin soo dhigaya. Arrinka labaadaan ka hadlayaa isna waxa uu yahay nin Rashiid Gaaruf la idhaahdo oo xisbigan Kulmiye ah oo la xidhay, iyo shayga lagu xidhayna halkaasaan idiin soo dhigayaa. Bal maaragtay igaga aadan xadhiggiisana waa waxa weeye waan ka odhanayaa ama midhkaan ka odhan karo. Saddexaadaan ka hadlayaa waxa uu yahay nin taliya, nin gaashaanle ahaa oo hadda inaga hooseeya, oo Ilaahay ku salliday ninuu isagu askari, ninuu isagu taliyo u ahaa, oo maanta maxkamadda ciidamada lasoo saaray, xukun dilana lagu riday. Kaana laba erey baan ka odhanaya, halkaasaa idiin soo dhigaya. Qodobka afraadaan ka hadlayaa waxa uu yahay sarintii Guumays ee ciidanka huwantu joogtay iyo dabcan Laascaanood waxa ka socda, iyo Laascaanood waxa ka socdana waxbaa idinka yar tilmaamaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe-tana saarto. Insha Allah waana soo gaagaabinayaa dabcan muuqaalkan, 15 minute insha Allah ka badan maayo. Waayi marka koowaad waxaad ila eegtaan ninkaa huwanta ah hadalkiisa, sawiradiisa, wakhtigu dagaalka kaga jiray gobollada bariga, gaar ahaan aagga Shangeed. Bal ila daawada, waa sawirkiisii, kaasina waa ciidankuu ka mid ahaa iyo hadalkiisii. Bal ila daawada. Inaa xaqiiqsateen baan u malaynayaa ninkaasi inuu huwan yahay. Waxaaday idiin dhiman yihiin markaana isagoo ciidanka Somaliland aflagaadaynaya oo jilaya wixii ay jili kareen, maxbuus baanu soo qabanay, maadaama ay maxaabiista ilahaan maxaabiistaanu qabanay kala barh baa jiliina oo iyaga dhexdooda ah. Waa kaa isagoo geed ka hoos jira oo le maxbuus ciidanka barida weyn baan ka mid ahay. Bal ila daawada, waa kaase.
Qarankii barida weynaa, qarankii barida weynaa baa maanta halkan ku haynaa mid. War xagee ka timi waryaa?
Gabiiley.
Haye, guutada ka tirsanayd?
Waxaan ka tirsanaa 27aad.
Maxaa doonaysa?
Dee waxaan doonayay qadiyadda.
Waayahay, inaad daawateen baa rajaynayaa. Intaa waxaan idiin tusay inaad ogaataan qofkan inuu huwan yahay. Hadda waa xaqiiqsateen ninkaas inuu huwan yahay, waa xaqiiqsateen. Haddaba waxaan doonayaa isagoo Hargeysa jooga inaan idin tuso muuqaalkaa Hargeysu ku duubaya. Waa guri Hargeysa ka mid ah, balila daawada. In aad daawateen ayaan rajaynayaa.
Marka ay intaasi dhacday, ninkaasi wuxuu joogi jiray Hargeysa, weliba degmo ka mid ah, haweenka inaan magacawno ma doonayo. Markii la ogaaday ee laga warhayay nuxnuxdii reerkii ka war helay, waa diray oo waddooyin luuqluuqa la mariyey. Haddana waa kaa leh anoo Hargeysa jooga waxay ga qaadi weydeen, waanay qaban kari weydeen. Bal haddana ila eega.
Somaliland gobol tahay mabaan ogeyn, inay dad jira ahayn mabaanan ogeyn, inay dowlad yaroo liidatoo daciifa tahay mabaan ogeyn. Nacalaa aabiinka yaala. 10 sanaan Hargeysa idinla joognaa, markaasaad maanta naga dhex soo heli laadihiin Hargeysa. Mabaan.
In aad daawateen baan rajaynayaa oo aad xaqiiqsateen arrinkaa. Haddaba waxaan leeyahay hay-adihii hawshaa lahaa, maxaa idinku dhacay? Miyaad seexateen? Miyaad yaro waalateen? Maxaa khaldan dee? Maxaa jira? Miyaydaan waddanka mas-uul ka ahayn? Miyaydaan shacabka mas-uul ka ahayn? Miyaydaan dalka dhaqdhaqaaqiisa la socon? War maxaa idinka siyaan leeyahay? Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland dhammaantiin sirdoon noqda. Waxaan leeyahay ciidanka booliska Somaliland, halkii sirdoonnimada iyo booliskaba isku gala. Waxaan leeyahay dee hay-adii kala duwanaaye sirdoon iyo CID na lahaana, warniho waxaa idin saaran waxa weeye eedo waaweyn baa idin saaran. Waxa weeye dee howlgabnimaa jirta, haba la idin qarin maayo, howlgabnimaa jirta. Mar haddii ninkii meydadka isku sawirayey uu Buuhoodle intuu ka soo wareegay Hargeysa yimi oo muuqaala ku dubo, weliba bil joogay, bilo joogay, oo aad qaban kari weydeen, dee waxa weeye magacaa aad seetaan halkaa iyadaa waxa weeye halkaa waxaa ka jira ceeb weyn baa ka jirta. War waxaan leeyahay sidan isku dhaama, sidan isku dhaamaan leeyahay. Welibana fari kama qodna, fari kama qodna arrimahan. Waxa weeye inaan aada ugu dheeraado anigu waa necebahay, laakiin fari kama qodna. Hadday Burco tahay iyo hadday Berbere tahay iyo hadday Boorama tahay iyo hadday Hargeysa tahayba, dhaqdhaqaaqa huwanta iyo qof kastoo kasoo dagaalamay iyo qof kastoo dhaqaale ku taageeri jiray, ama waxa weeye naag ahaw ama nin ahaw, waxaa jira dad kula socda. Haddii xataa Somaliland aanay kula soconin, waxaa jira dad kula socda. Marka waxa weeye waxaan leeyahay ciidanka sirdoonka Somaliland, shaqadiina qabsada. Eedo badan baa idin saaranoo ku horo gacan ku dhiigle ah oo kuwii Buqdharkayn gubayna in loo doodayina maqallay, in loo doodayina maqallaye. Walaalo, wax weyn baa halkaa ka khaldane, meeshaa dib isugu noqdaan leeyahay. Haddii aan taa intaa kaga imaado, qodobka aan intaa kaga imaado, xadhigga Rashiid Gaaruf baan u tegaya. Ninkaa waxaa la yidhaha Rashiid Gaaruf, sawirkiisu halkaa yaallo. Waxaa lagu xidhay sidaan xog ku helay boostiga ah. Waxa uu leeyahay Cira wuu liicliicaa, Cira Muuse Biixi baa ka ad adag. Waxa uu leeyahay Muuse Cira wax qalliin baa lagu sameeyey, wadnaha qalliin lagaga sameeyey, waxyaabo noocaasuu leeyahay ayuu soo qoray. Horta arrinka lagu xidhay waa arrinkaa, waa cayda iyo aflagaadadaa. Sidaan xog ku helay, sida xogtii soo gaadhsiiyeen, xogta laigu soo gaadhsiiyey waa intaa. Qaabka uu xidhay, waxa uu xidhayena waa aflagaadada. Haddaba xukuumadda Somaliland, weliba Cabdiraxmaan Ciro, mid baa faraya iyo inta ku dhowdhowba iyo inta horumarkiisa jecele madaxtooyada ku jirta, warkayga daawataba iga gaadhsiiya. Waxaan ku leeyahay ninkaa iska sii daa. Marka koowaad ninkaa iska sii daa. Cayda uu xataa meesha ku qoray cayd qaangaadhnimo ah ma aha. Qofbaa jiljilacsan, qofkaasi waa mariid, qofkaasi wadnaha qalin lagaga sameeyey, waa arrimo, waa cayd jaban weeye. Aan wax yar idhaahdo, xilliga waxaan la qoray waa waktigii ololaha. Waxaa jirtay saddexda nin ee tartamaya waa Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, inay saddexdaa nin mid ka midii isla soo taagay nimanka tartamaya caafimaadkooda bal ha la hubiyo dadkaa u codaynaysaan. Micnaha arrinkani Cabdiraxmaan Ciro magaalkaa la soo geliyey in la yidhaahdo caafimaad daraa haysa si dadka looga hor keeno.
Marka arrinkaasi arrin guruubaysan buu ahaa, arrin noocaasa buu ahaa horta arrinka caafimaad darradu. Laakiin waxaan ku leeyahay oo aan anigu leeyahay, anagoo waxaasoo dhan la socda, ninkaa iska sii daa. Hal arrin ogow, hal arrin ogow: cid maamul, cid lagaga daydo maamul iyo cid dabcan lagaga daydo siyaasad iyo cid lagaga daydo hogaamin, Nebi Maxamed baa maaragtay ugu wanaagsan, sala Allahu alayhi wasalam. Markii Maka uu furtay, kuwii maqaarka saari jiray, madheeraa saari jiray, kuwii sixiroolayaasha ku sheegi jiray, kuwii caayi jiray, kii uu tashaday inay toddoba hal mar ku wada dilaan, waxaasoo dhan kama waarsan. Qofka hogaamiyihii inuu cafis yeesho ayaa fiican, waana waddada wanaagga ee maamulkaagu ku hagaagayo kuna hana qaadayso hogaamintaadu. Waxaan leeyahay, cay iyo aflagaado 5-tii sanee u dambeysay, weliba 3-dii sanee u dambeysay, way tira beeshay. Ilaahay ha xifdiyey madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Markii isaga caydiisi dhammaatay, Muuse Juudaan, Muuse Tijaacawar, wixii la odhan jiray Muuse Quful, Muuse Handaraab, ayay markay dhammaatay waxa la gaadhay in aabihii la idhaha in Cabdidameer nin la idhaha baa dhalay. Waxaasoo dhami dee waa wax gafay ahayd, waxaan wanaagsanayn bay ahayd, waxaan saxnayn bay ahayd. Marka dee dadkeennuna, madaxweyne, way barteen cayda madaxda. Marka waxaan ku leeyahay, caytii la odhan jirayna 3-dii sane u dambeysay way tira beeshay. Nimankii waxaa yidhi Hargeysa way joogaan, Hargeysa waa joogaan. Muuse Saqajaan, Muuse Bilaayo, waxaa wixii lahaa maanta Hargeysa waa joogaan. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, muslim kuma cabiidsamo waloon madaxa kaa goyn. Cidna xadhig waxa weeye cay ku joojin mayso. Dadkana Isaaq baabay usii yiinba. Waxaan ahayn hal arrin baa kuu sheegaya: marka aad ka hadli weyday cayihii iyo aflagaadadii lagu geysan jiray, marka aad ka hadli weyday dulmiyadii iyo waxyaabihii markii lagu caayi jiraad mucaaradka ahayd, dadkii oo dhammi wuu ku jeclaaday. Laakiin hal mid baa la odhan jiray: dadka ku xeersan baa xun. Haddii aad marka cay lagu yidhaahdaba aad hadli lahayd, waxaasaa laygu sameeyey, waxaasaa lay odhan lahaa, adaa xun baa lagu odhan lahaa, adaa xun ayaa lagu odhan lahaa. Waxaa la idhaha dulqaadka iyo waxaa la idhaha debacsanaanta iyo waxaa la idhaha xumaan u fiirsi la'aantu dadka waa lagu jeclaadaa, waa lagu jeclaadaa dadka, waa lagu jeclaadaa hogaamiyaha. U fiirsashada cayda, qofkii wax ku yidhaahdaba la hadalka, u jawaab celinta, aarsashada, waxaana waa laysku nacaa. Soomaaliduna muslim kuma cabiidsamo walow madaxa kaa goyn. Cid waxaa ku cabiidsantaana ma jirto. Waxaan leeyahay, ninkaa Rashiid Gaaruf iska soo daa, ninkaa Rashiid Gaaruf iska soo daa baan ku leeyahay. Weliba ha xidhin 2da sane ee soo socda hadduu maalin kasta cay soo qoro. Anigu intaasaan madaxweyne ku leeyahay, guushaadaana jecelay anigu. Soomaalidu wuxuu ahaa xadiiskii rasuulku: walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Marka anigu runtaa kugu hiilinayaa, been kugu sacabtuumi maayo. Ninkaa iska soo daa, ay way har beeshee, ninkaa iska soo daa baan ku leeyahay. Shantii 2dii sane u dambeeyey waxa weeye waxaasina waa nusqaanun, waxba inoo tari mayse, ninkaa iska soo daa. Haddii aan Rashiid Gaaruf intaa ka yimaada iyo xadhiggiisa, aan tago taliya Cabdi Cali Nuur. Taliya Cabdi Cali waxa uu ahaa taliyihii ama taliyihii lagu dilay saldhigga Maxamed Mooge. Maanta ninkii dilay walaalkiisii Ilaahay gacantiisa ku salliday ee uu askariga ee uu u talin jiray maxkamadda la soo taagay, waxaana lagu xukumay xukun dil ah, waana taa.
Dembiile oo ah eedaysanaha koowaad, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah iyadoo u cuskatay Qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda.
In aad daawateen baan rajaynayaa. Innagu waxaynu nahay dal islaam ah, dad islaam ah, dowlad islaam ah iyo dad dastuuru qoran yahay. Waxaa loo kaashaday dabcan dilka maxkamaddu waxay u kaashatay kitaabka Qur'aanka iyo dastuurka inoo qoran. Waa maxkamaddii darajada koowaad. Insha Allah waxaan rajeynaya inay dhammaystiranto. Insha Allah inay khayr ku dhamaatana waa rajeynayaa. Arrinkaasina halkaasuu marayaa. Huwanta iyo cadowga iyo dadka beenaha faafinaya iyo Soomaaliya doonaysa dadkeena inay iska hor keento ee la dilal qorshaysan baa Hargeysa ka socda ee suurad xumaynaysa waddankeena, dheg haw dhigina ee sidaa ogaada in waddankeena waddan cadaaladi ka shaqaysa uu yahay. Qodobkaana intaasaan kaga imanayaa. Qodobka u dambeeya, huwantii waxa ka dhacaysa intaasaa ka dhacaysa. Bal kuwii huwanta taageeri jiray, bal qayrada ka dhacaysa daawada before iyo aftertooda, markii hore say u hadli jireen iyo imka say u hadlayaan.
War garasho maliidso, seexis baa tahay Mahad Cambaasho. Dumarka ku darajo dhaama, caadadaad yeelataa, dabaqoodhi baa tahay. Ku dhaashay Saaqow, weligiid miyaa arteen jaac siyaaslaynaya saaka? Haddii lagu leeyahay ka warran, haddii lagu leeyahay reer Kooshin baa 37 airportka la fadhiya, haddii lagu leeyahay Cali Maxamuud baa 37 la fadhiya, haddii lagu leeyahay reer Warsame oo rag saaka ku kala dhex dhinteenba, maxaa ii hadhay? Waa maxay Dhulbaantanimadan ku dhimanayo? Gurigaygii baaba gutay.
In aad daawateen baa rajaynayaa. Waa huwantii oo jabtay. Waxaa lay sheegay inay hubka iskula baxeen. Waxaa lay sheegay sarinta Guumays inay ka yaaceen. Waxaa lay sheegay dad 1000 gaadhiya, 1000 in ku dhow dhow, inay ciidanka hor Somaliland maanta hor fadhido oy sarintan Oog iyo Guumays ay joogto ayaa lay sheegay. Waxaa lay sheegay inay furimihii xataa ka wada yaaceen, hadday dhankii Sanaag tahay iyo hadday dhankii Sool tahayba. Keliya furintay maanta ku xoogan yihiin waa furinta Shangeed. Waxaana soo dhex galay khilaaf aad iyo aad u weyn. Xaalkoodu iyagana halkaasuu marayaa. Nimankaana xaalkoodu waa sidaa, shiq bayna isku yihiin, hubbaana isla hor fadhiyaan. Taasina waa xali waa taasina waxa weeye xogtii u dambeysay huwantaa meelaha yaacyaacaysa ee waxa weeye wiigna qaylinaysa ama billa qaylinaysa, billa Somaliland ammaanaysa weeye. Insha Allah muuqaalkii intaas iska joojinayaa. Waxaan kaa codsanaya inaad like garayso, share garayso, insha Allah subscribe tana saarto channelkeena.